Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fi tafsiiri hadihi alaaya, Ibnu Kathiir aayaddan markuu fasirahay wuxuu yidhi: daraba tabaaraka wa tacaala masalan, Allah wuxuu sameeyey buu yidhi, tusaale ayuu sameeyey lizahrati alxayaati addunya, yacni noloshan adduunyada quruxdeedii, daldalaalkeedii macnaa, iyo waziinatihaa quruxdeedii. Yani zahra waxaa la yidhahdaa luqa ahaan ubaxa. Ubaxa marka waxa quruxsan ubax baa la isaga soo qaataa. Dadka waa aragtay markay doonayaan wax quruxsan inay muujiyaan, macnaa ubaxa ayay soo qaataan, ay guryaha dhigtaan ama meelahaas ay dadka kusoo dhaweynayaan oo kale. Marka qurux baa laga wadaa, macnaa waa wax indhaha badanaa soo jiidanayo oo quruxsan. Marka arladii marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey tusaale noloshan adduunyada ubaxeedii iyo quruxdeedii iyo wa surcati inqidaa'iha, iyo go'itaankeedii siduu u degdeg badan yahay, iyo wa zawaaliha zuulitaankeedii Ilaahay tusaaluu ka sameeyey. Tusaalahaasna wuxuu
Bimaa-in biyana ooga soo saaray, anzala min asamaai, samada uu ka soo dejiyey, biyo samada uu ka soo dejiyey ayuu soo saaray. Waxaana lagu soo saaray mima ya'kulu nnaasu, waxa ay dadka cunahayaan oo min zuruucin oo abuur ah, wa himaarin ama miro ah. Marka zuruucana waa waxyaabaha la jaro ayaa niri, geedaha marka la abuuro sida geleyda iyo sisinta iyo la jarahayo. Himaarkana waa geedaha waaweyn oo sida cambaha iyo liinta iyo muuska iyo waxyaabahaas, muuska yaan dhihina adiga, geedaha waaweyn oo baxa oo sida cambahoo kale oo miraha un laga gurto sanad walba oo ayagaan la abuureynin, himaara la iska yidhaahdaa. Calaa ikhtilaafi anwaacihaa, yacni mirahaas ama geedahaas ayadoo maxaan ku rahdaa noocyadooda ay kala duwan yihiin, iyo asnaafihaa, iyo sinjigooda buu kala duwan yahay, macnaa noocyadooda iyo midabadoodaba ay kala duwan yihiin. Wamaa taakulu lancaam, iyo wixii xooluhu ay cunahayeen oo min abin oo cushbi ah, wa qabdin iyo qabdi ah, wagayra dalika, iyo intaas wixii lamid ah. Macnaha yani abiga iyo qabdigana de waxa weye waa kuwa qur-aanku un sheegahayo, waa noocyo un kamid ah cawska maxaan ku rahdaa xooluhu ay cunaan weye. Wa qaala tacaala fi aakhiri alaaya, Allah subxaanahu watacaala aayadda aakhirkeeda wuxuu ku yidhi: kadalika nufasilu alaayaati, sidaasaan maxaan ku rahdaa aan u caddaynaynaa oo aan u kala dhigdhigaynaa aayadaha, ay nubayinu alxujaja waaladilla, sidaasaan xujooyinka iyo adilada baan u caddaynaynaa, liqawmin yatafakkaruuna, qowm fikirahaya ayaan u caddaynaynaa bu Ilahi subxaanahu watacaala. Fayactabiruuna bihada almathal, oo markaa ku cibro qaadanahaya mathalkaasi oo ku saabsan fii zawaali dunya can ahliha, adduunyada zuulitaankeeda ay zuulayso, can ahliha ehelkeedii ay ka zuulayso, sariican si deg deg ah, maca ikhtiraarihim biha, ayadoo lala qabo kadshoonka ay ku kadshoon yihiin adduunyadii, wa tamakunihim iyo siday isu makansiiyeen, wa hiqatihim iyo kalsoonidoodii bimawaaciidiha, adduunyada waxyaabahay maxaan ku rahdaa u yabowhayso ay maxaan ku rahdaa isaga kalsoonaadeen, iyo wa naqlatiha iyo rarideedii canhum xaggoodii maxaan ku rahdaa xaggoodii laga rarahayo, ayadii rarideedii ayaga laga rarahayo. Oo adduunyada dhanba waa Ilaahay subxaana watacaala wuu laalaabanhayaa, wuu duuduubanhayaa, xaggoodii wuu ka raranhayaa. Fa ina min dabciha alharabu miman dalabaha. Ibnu Kathiir hadalkiisii baa socda, wuxuu yidhi dabeecaddeeda adduunyada waxaaba ka mid ah alharab, inay cararto, miman dalabaha, qofkii ayada raadiye oo dalba inayba kasii cararto, iyo wa dalab inay ayada dalabto, liman haraba, qofkii ka carara, minha xaggeeda, qofkii ayada kasii cararayna way ka daba ordaysaa, qofkii ayada raadinahayo kusoo ordahayna way kasii cararaysaa. Waqad daraba Allahu tacaala mathala alxayaati addunya binabaati alardi buu yidhi. Ilaahayna wuxuu sameeyey tusaalaha adduunyada nabaadka dhulku ka sameeyey fii gayri ma aayatin, yani hal aayad wax ka badan oo min kitaabihi alcasiiz ka mida kitaabkiisa sharafta. Faqaala fi suurati lkahfi, suurat lkahfi wuxuu ku yidhi: wadrib, waxaad samaysaa Nabi Maxamed oo lahum dadkii waxaad u samaysaa mathala alxayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd mathalkeedii, kamaa-in biyo oo kale oga samey, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaai, cirka aan ka soo dejinay, fakhtalada uu dheehay bihi biyaha sababtooda nabaatul arli, dhulka nabaadkiisii iyo cawskiisii iyo geedihiisii ay isdheheen. Fa asbaxa markaas uu ahaaday nabaadkii hashiiman mid burburay, Tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay kala xoorayso, ay kala firdhinayso. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Allahna wuxuu ahaaday shay kasta dushiisa mid awooda oo kara ayuu ahaaday. Shaygii shalay cagaarka ahaa oo quruxsanaa oo sidaa u yaalay oo isha ay ku doogsanaysay, marka dambe waxaa arkaysaa cagaarkii baa ka baxahayo, wuxuu ka dhigahaya Ilaahay subxaanahu watacaala wax caddaaday oo kale yaabis ahoo maxaan ku rahdaa ayuu ka dhigahayaa marka. Kadibna wuxuu ka dhigahayaa wax burburay oo dabaysha ay kala xoorayso. Marka nolosha adduunyada saas lagaga cabiraya. Marka noloshan adduunyada waxay la mid tahay wax oo maxaan ku idhaahdaa marka horena indhaha maxaan ku rahdaa ay malayaan wax weyn oo haa'il ahoo aada u weyn oo qurux badan ay u malaynayaan. Wax yar kadib laakiin waxa weeye waktigeeda waa iska gaabanya, iska baabi'aysaa. Ilaahina subxaanahu watacaala dekan dekan buuba ka dhigahaya, marka dambe wuu baabi'inhayaa maaragta. Marka wakada sidaas oo kalena waxaa kusoo aroortay fi suurati Zumar walxadiid. Ilahay saasuu maxaan ku rahdaa yadrib Allahu bidalika, sidaasuu Ilahay u sameeyey mathala alxayaati dunya kamaain, nolosha adduunyada biyo sidaasuu ugu mataalay. Marka biyaha samada ka imaanayo oo markaas dhulka ku daahayo, nabaadkii soo dhalanahayo, cagaarkii soo bixinahayo, cawskii iyo wixii dadka cunahayo o dhan, kadibna wax yar kadibna iska baaba'ahaya. Sidaasuu Ilaahay subxaana watacaala uu dadka adduunyada ugu mataalay. Marka waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana watacaala masalkiisa in laga faa'iidaysto oo wax lagu fahmo ayaa la doonaya maaragta. Sidaasaa la doonaya, sidaasaa la doonaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankan aad bu ugu soo celiyey maaragta tusaalooyinka macnaha, walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin. Yani qur-aankan waxaan yeelan dhexdiisa maxaan ku mathal kasta Ilahay waan yeelnay. Laakiin dadki baa waxa weeye aanan ka faa'iidaysan. Lacallahum yatadakaruun bi inay dadka bal kuwaana qaataan ayaa mathalkaas loo samaynaya, laakiin dadka waxa weeye kama faa'iidaysanayaan. Marka in yar baa laga yaaba inay ka faa'iidaystaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu aayad kale ku yidhi: wamaa hadihi alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu ma ahan ilaa waxaa weeye lahwun, dheeldheel iyo walacibun, cayaar cayaar weye. Wa ina daara alaakhira, nolosha dambe ama daarta dambene, lahiya ayada alxayawaanu, nolosha dhabta ah ayada weye. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa wax garanahaya. Yani maqtaruu bixayaati dunya wey, hadday wax garan lahaayeen. Yani jawaabu low maxduuf weye, yani waxa weye ma facaluu dalika ama maqtaruu bixayaati dunya weye, nolosha adduunyada ma aysan dadka ku kashoomeen hadday wax ogaan lahaayeen. Marka Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka meelo badan buu sooga hadlaya noloshan adduunya inay tahay wax iska cayaar cayaar ah oo ka lucbi atfaal oo kale, ilmaha cayaartooda oo kale. Ma ilmaha waa aragtay yar yarkaa, roobka markuu doo dhooba dhoobada ayay intay soo qaadaan ay kuuskuusahayaan oy wax ka dhidhisahayaan oo guri ka samaynahayaan oo waxyaalo kasta samaysanayaan, say ugu cayaarahayaan. Wax yar kadib waa daalahayaan, markaas wixii maanta dhan ay dhisaayeen ay hagaajinayaan dhan waa duduminayaan, waa isaga tegaan. Marka adduunyadao dhan waxa weeye wax sidaa iska ah oon qiimo lahayn wey, waxaan qiimo lahayn weye, waa wax aan mudnaynba in ihtimaam la siiyo oo mustaqbal laga dhigto aan mudnayn wey. Marka mustaqbalka xaqiiqiga ah waxa weeye la iska doonaayo waxa weeye mustaqbalka aakhara weye, in qofka aakhiradiisa u shaqaysto oo uu ku xisaabtamaa la doonaya. Adduunyadana waxaa la doonaya inuu ka zaad qaato oo camalka saalaxa ah, iimaanka iyo camalka saalaxa inuu sahay ka dhigto, cabsida Ilaahay iyo taqwada inuu maxaan ku rahdaa sahay ka dhigto. Sidaasaa maxaan ku rahdaa uu qur-aanka dadka uu barahaya, uu amrahaya.